Waxaan ka soo qaadan karaa masaajidka qiso nagu qabsatay maalin oo runtii haddii laga sheekeeyo yaa la yaab leh. Qisadaas waxay ahayd anoo khudbada jumcada akhrinaya masaajidka magaalada Muqdisho ku yaala, yaa waxaa soo galay nin qori wata. Waan arkay ninkaa inuu qori wato. Safafka masaajidka ayuu kala dhex marmaray, wuxuu raadinayaa mid inuu meesha ku dhex dilo masaajidkii. Marka khudbadiina way socotaa. Wax aan sameeyo waan garan waayey, lakiin haddana waxaan dhahay haddii hadda aad yani khudbadii kala goyso oo meeshii yani warqabtaa iyo see wax la yeelaa ay noqoto inay kasii darto, bal xaaladdu say noqonaysa aan fiirino. Masaajidkii qaybtii gudaha ayuu ka fiifiiriyey, wuu ka waayey. Qayb kale waxaa jirta marka banaanka ah oo dadkuna ay ku tukadaan. Xaggii banaanku aaday. Marka banaanka markuu aaday, yaa nin baa gadaal uga imaaday, ninkia isku duubay. Marka ninkii isku duubay oo qorigii la kala jiitay, dadku waxay u qaateen labadan qof ayna yihiin labadii qof ee israadinaysay oo in meesha la isku dilaba ay dhici karto. Dadkii markaasi hal mar masaajidkii ayay ka yaaceen. Ilaahay mahadii, kan dambe ee qabanaya ilan wuxuu ahaa qof ka badbaadinaya dadka, oo markii marka uu qaaday qorigii iyo ninkii banaanka loo bixiyey, dadkii way yaaceen. Ani khudbadii iska sii watay, way iska soo noqdeen dadkii. Khudbadii sida ayay ku dhamaatay. Markaan salaadii tukanay ayaan dadkii u tacsiinay, bal raalli ahda, waxaan waxay ahayn ma garanayno, waanu baaraynaa. Markii dambe waxaa naloo sheegay in ahayn laba dhalinyaro ah oo kubad isku soo khilaafay oo banaanka isku soo yara khilaafay, oo midna masaajidka uu soo aaday, midna uu qori doontay. Marka saas marka banooni bay ahayd oo dhalinyarada saas ahayd. Markii odayaal baa ku baxay, waa la xaliyay arrintaas. Marka arrin la yaab leh waxay ahayd xaaladaha waddankeena uu ku jirana kutusaysa. Marka waa wax aan yani taariikhda hore aanan ugu soo arkin, taas mid ay ahayd.
Si guud Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladaha amni ayaa ka jiray sanawaadkii ugu dambeeyey. Waxay sababeen duruufo fara badan oo hadday noqoto bulshada qiyamkeedii oo kaleeto oo isbeddel weyni ku yimi, hadday noqoto dhismihii iyo wada noolaanshihii bulshada oo mashaakilaad uu ka jiro. Arrintaasoo kaleeto ka hor iyada maxaa arrimihii aad u soo joogtay ee kugu la yaabka badnaa iyagana maxaa ka?
Dabcan waxaas wax laga sheekeyn kara maha, maxaa yeelay muddo dheer ayaan ku dhex jirnay dagaalo sokeeye. Dadkeennu runtii maskixiyan waxaa la dhihi karaa saameyn xoogle ayay ku yeesheen, maxaa yeelay qiyamka iyo akhlaaqdu way burbureen sida guryaha iyo jidadkuba ay u burbureen. Marka dadka markii lala dhaqmaayo, in badan waxaan ku talinaa ha ula dhaqmina ama ha ula hadlina sidii qof yani xaalad caadi ah ku nool oo normal ah. Dadkani waa xaalad adag ay ku nool yihiin. Hortooda waxaa dhici karta inay waxyaabo badan ay ka dhaceen, hortooda qarax ka dhacay, dad baa ku dhintay, dhiig bay arkeen. Marka dadka hadda waxay noqdeen, berigii hore qof hadduu dhinto iyo way nixi jireenoo yani taariikh baa xataa laga dhigi jiray oo hebel beriga u dhintay ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaan usoo joognay dhibaatadan dhacday daraaddeed intay maanta oo kale gelinka hore wax dhibaato meel ka dhacdo, in gelinkii dambena isla meeshii ganacsi laga sameeyo oo dadkii asagoo weliba dhiiggii uu ka qoyan yahay inay dadka caadi iskaga ganacsadaan, caadi iskaga maraan. Marka waxaa ka dhintay dadka dareenkii naxariista lahaa, waxaana keenaya duruufta adag ee runtii ay la soo noolaayeen. Marka dadka raba inay bedelaan ummaddan waxay u baahan yihin in badan inay u dhimriyaan oo aysan ula dhaqmin dad caadi ah oo dabiici ah, ay ula dhaqmaan dad duruufi ay ku dhacday, maskaxdooda ay rikoor garaysay ama ay duubtay axdaaf ama dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan. Xanuunkaas marka ayagana uu saameyn uu ku yeelanayo oo qofkani wuu kula joogaa, laakiin in badan oo kamida way maqan yihiin oo ma joogaan, yani waxay xusuus ay ku tahay. Lakin Ilahi wuxuu inoogu nicmeeyey nisyaanka oo insaanka nisyaan loogu bixiy. Wax badan oona soo maray ayay dadku iska iloobaan. Haddii wixii o dhan ay maskaxdeena ku jiri lahaayeen, noloshaba cariiri ayay noqon lahayd.
Waa hagaag, Sheekh Cabdixay, saad hore usoo tilmaantay ama aada uga soo hadashay, jamacaadka diiniga ahi gudaha Soomaaliya way ku badan yihiin, iyagoo saameyno kala duwan leh, sida waaqaca ay jirta, ama kuwo hubaysan ha ahaato oo is urursigaasi uu hubaysi gaadhay, ama ha ahaada kuwo kale oo jamaacad ahaan is urursanaya. Sidee afkaaraha diiniga ee kala duwan ee bulshada saameynta tooska ah ku leh, sidee inta loo mideeyo looga faa'iideyn karaa?
Runtii waa su-aal fiican. Yani culimada diinteenna Islaamku waa diin midnimo ka sheekeynaysa. Runtii waxaa yani marka qaarkood aayadaha Qur-aanka markaad akhrinayso, waaqica markaas jirana aad fiiriso, yani xanuun ayaa ku qabanaya. Maxaa yeelay waxaad akhrinaysaa aayad Qur-aan dhahaysa: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", xariga Ilaahay qabsada hana kala tegina, ayadoo la dhaleecaynayo dad kala tegay: "Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica", kuwaasoo kale ha midna noqonina, kuwii kala tegay ha noqonina. Intaasoo aayad ayaa dadkii la hadlaysa, haddana in la kala tago. Marka ani waxaan dhihi lahaa aan laba u kala qaadno. Horta midan ah dadku inay isku fahmi noqdaan oo sida adigu aad u aragto loo wada arko waa mustaxiil, wax dhici karana ma aha, sababtoo ah Dabeecada diinta ay kusoo degtay iyo yani nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista ayaa waxaa ku jira markii dalaalaadka laga hadla arrin la yidhahdo oo usuul fiqi lagu barto, midna waxaa la yidhahda waa qatciyu dalaala, midna waxaa la yidhahda waa dhaniyu dalaala. Bimacnaa qatciyu dalaala waxaa laga wadaa hal macno ayuu ku tusinayaa, midna wuxuu ku tusinayaa hal macno ka badan. Marka haddii dadku hal macno inay wada raacaan la rabo, Qur'aanka soo degitaankiisa waxaa laga wada dhigi lahaa wax qadciyu dalaal la yidhahdo, lagamana dhigin. Waxaan loogu talagalay dadku inay fikiraan oo bii'ada kala duwan iyo xilliga kala duwan iyo deegaamada kala duwan inay hadbad bii'adooda, yani wixii masaalixdooda ah, ayagoo usuushii diinta haysta inay horey ugu socdaan. Marka haddii la isku dayo dadka in kulli sidii maalan photocopy warqadan e copy oo kale dadka laga wada dhigo, suurtagal ma ah. Marka ma la yeeli karaa marka dhinaca kale aan ka fiirino, ayadoo ra'yi ahaan laga yaabo in la kala duwan yahay, laakiin inta dadka ka dhaxaysa ee weyn ee ummadda anfacaysa ayaa la isku waafaqsan yahay? Oo hadda maalan yani Ilaahay baa la rumaysan yahay, rasuulkiisaa la rumaysan yahay, kitaabka Qur-aanka la rumaysan yahay, qibladiyaa loo wada jeedaa, aadaankiis isku sibaa loo aadaamaa, soonkii isku sibaa loo soomaa. Usuushii noocaas oo kale ahayd, bulshaduna ay Ilaahay fadligiisa Soomaalidu taariikh dheer islaamka ay ku leedahay, islaamkana ay jecel yihiin. Usuushaasi haddii yani la isla helo, furuucda in laisugu cudur daaro oo la yidhaahdo kala duwanaanshaha furuucdu dhib male, xaggaas waxaa ka imaanaysa marka inay bulshadii ayna ku wareerin. Laakiin Soomaalidu horena uga maahmaaheen inay yidhaahdeen mid fiqi loo akhriyey yaa waxaa la yidhi xagga qibladana looma kaadiyo, dhabarkana looma jeediyo, qorax kasoo bax looma jeesto, galbeedna looma jeesto. Markaasuu intuu wareeray ayuu kor u kaadiyey, markaasuu yidhi waxaan nahay duul culimo qastay ayaan nahay. Macnaha waxay kaloo yidhaahdaan qayle ayaa yeertay, xaggeen u cararnaa? Markaas masaajidkaan u cararno. Markaasuu masaajidkayba ka bilaabatayba. Taas waxay kutusaysaa ummadda Soomaaliyeed meesha yani daawada ay u arkaayeen inuu masaajidka yahay. Marka dadka ahlu masjidka ah, culimada ah, waxaa la rabaa inay dadkii mideeyaan, inay dadkii waxyaabaha kuliyaadka guud inay kala hadlaan, midnimada diintu ay sheegayso iyo walaaltinimada iyo isjacaylkana inay dadka ku booriyaan. Diinteenu waa diin jacayl, magaceedu waa alislaam. Islaamna waxaa laga soo ishtiqaaqay ama laga soo dhambalay assalaam, nabadgelyada. Ina diina cinda Allahi alislaam. Marka yani arrimaha aad sheegayso, ururada diiniga ah, culimada diinta faafisa, yani waajibka saaran ee ugu horeeya ayaa wuxuu yahay midaynta bulshada, wixii khilaafo dhexdooda ahna inay si tartiiba oo walaaltinimo ay ku jirto ay uga wada sheekaystaan. Waxaa dhici karta haddii intay isu yimaadaan, yani ay wada fadhiistaan oo sheekaystaan, inay waxna isku waafaqayaan, waxna ku kala duwanaanayaan. Wixii ay isku waafaqaana inay garab isku siiyaan, wixii ay ku kala duwanaadaanna inay isu duceeyaan oo dhahaan bal adna xag ka soo wada, adna xaggan ka soo wadaya. Soomaalidu waxay ku maamaaneen bini aadamku wada hadalka ayuu isku afgartaa. Marka in la wada hadlo oo loo horseedo bulshada inteeda kale, haddii culimadii oo wada socota oo wada hadlaysa oo bulshadu la arko, siyaasiyiinta oo markaas ama xukunka haaya ama u socda xukunka ama ganacsatada ama dadkoo dhan waxay fiirsadaan culimada ayay fiirsanayaan. Marka inaysan qayb ka noqonin culimadu kala tagsanaanka ummadda, taas ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Waa hagaag sheekh. Marka la eegayo ama laga hadlayo khilaafaadyada siyaasiga ee gudaha Soomaaliya ka jira, dadka waxgaradka ah, ama culimada ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato ama dhaqanka ha ahaato, had iyo jeer waxaa lagu eedeeyaa inaanay si togan xalka gaadhista umuuraha waaqiciga ahaa ee gudaha ka jiray iyo iskhilaafaadka bulshada aanay sameyn, taa beddelkeeduna dunida iyo dalalka caalamka ay usoo gurmadaan. Arrintaasoo kaleeta ka waran, sheekh.
Dabcan taas oo kale waa arrin muhiim ah oo ay ahayd dowr inay qaataan la rabay dadka culimada ah iyo waxgaradka ummadda hogaanka u ah. Laakiin haddaynu kala qaadno, Soomaalidu isku mid ma aha. Gobolada qaarkood, meelaha qaarkood, dhaqankii ayaa u dhaqan oo haddii la isqabto odayaal ayaa u istaago, oo siyaasiyiintu hadday isku kullaadaan xataa markay meel soo gaarto yidhahdaan yani masaaxo la ogol yahay inay ku kala duwanaadaan loo ogol yahay. Laakiin markay halkaa intay kasii gudubto arrintu ay gaarto inay bulshadii nabadgelyadeedii khatar geliyaan, odayaal soo dhexgalo waxaa jira halkaa ku ekeeya, jooga, kala celiya. Marka gobollada sidaas ay ka jirto ay ku mahadsan yihiin, waa door runtii aad iyo aad u qiimo badan oo fiican. Laakiin haddaynu fiirin dhinacan koonfurta, gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheeda, doorkii odayaasha sidaas oo kale ah wuu yar yahay. Sababta keenaysana waxay tahay caasimaddu yani dadka joogaayo aad bay u tira badan yihiin. Midda kale, faragelintu way kaga xoog badan tahay meelaha kale faragelinta lagu hayo. Haddii si kale loo yidhaahdana, muddo dheer ayaa waxaa jirtay dhaqanka dhinacan koonfurta, maadaama Talyaanigii iyo xilligiisi ka dambeeyey iyo wixii ay tahay, dhaqanka waa la baabi'iyey oo yani dadkii meesha uu dhaqanka u dhaqnaan lahaa waa laga tirtiray, waa laga tirtiray. Muddadii dowladdii militariga ay jirtayna wuu sii dhammaaday, wuu sii dhammaaday, khalaas ayagoon dowr lahayn Ayaa waxaa ku kordumay qarankii Soomaaliyeed ee culayska badnaa. Markaasa dagaalkii sokeeyaa la galay, meel laga soo qabtaa la waayey. Inta hadda loo dhaqdhaqaaqaya xataa waxaa culimo iyo dad bulsho rayid ah iyo ganacsato ayaa wax isu soo jiijiiday. Ayagana waxoogaa markay wadeen, waxaa la arkay hadday saa kusii socdaan inay wax isbedeli karaayaan. Culaysyaal la saaray, dowrkii ay lahayn waa la shiiqiyey. Halkaasa waxaa ka soo baxday marka gaab ah inaynu banaanka aynu wax ka sugno oo dhahno xalkeena beesha caalamku maxay ka tiri, sidee bay tiri. Beel caalamna yani qof kasta wadankiisa asaga ayaa dhista, mashaakilkiisa daakhiligan asaga ayaa xalista. Marka fursad ayaan la isu helin dadkii ay si rasmi ah intay isu waraystaan wixii mashaakil oo haya, marka ay iyaga dhexdooda iska xaliyaan, fursaddaas lama helin.
Maxaad ku talinaysaa marka?
Waxaan ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, hadda waa la dhaafay xilligii dadka loo kala sheekeyn jirayo qof maalan markaas dan asaga uu leeyahay raba inuu wax ku gaaro uusan dantii toos u sheegaynin, laakiin meelo kale uu soo maraayo. Marka hadda waxaan taaganahay heer ah waa la isfahamsan yahay, oo hataa qisooyinkayga mar badan waxaad ku maqasheen qiso waxaa jirta la yidhahdo "Nimahan waan soo jeednaaye, indhaha faraha naga gelinina." Marka hadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, siyaasigu su u dhaqmaayo way u jeedaan, wayna fahamsan yihiin. Xilli waxaa jirtay aan la ogeyn meel loo jeedo oo inta wax loo sheego dadku ay hubkooda intay iska urursadaan marna isku dhammaadeen, warla ninkan oo dantaasuu lahaa ay dhici jirtay. Laakiin hadda wixii o dhan banaanka ay yeelan. Mar hadday saas ay tahay, in dadka maxaa u dan ah la isaga yimaado, laga wada hadlo, qofka dantiisa gaarka ee yarna uusan isku mashquulinina, danta guud ee ummadda inuu ka fikiro. Maxaa yeelay midda guud oo hagaagta ayay midda gaarka ana ku hagaagaysaa, laakiin midda gaarka keliya haddii laga fikiro oo midda guud ay baaba'sanaato, midda gaarka ana lama helaayo. Maxaa yeele waa wax isku xiran.
Waay, ugu dambeyntii Sheekh Cabdulxayi, sidaad hore uga soo tilmaantay bilowgii barnaamijka, masjidkii aad khudbadaha ka jeedin jirtay dibudhis ayaa ku socda. Fariintaada ku aadan dibudhiska masjidka iyo guud ahaan waanada bulshada ee ugu dambeysa ee fursadda MMTV.
Aad baad mahadsantihiin. Anoo ka faaidaysanaya fursaddaas, TV-ga MMTV daawadayaashiisa adduunka kala jooga iyo xaruntiisaba, waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ahlu khayrka ah oo runtii markii khayr loogu baaqo aan xuduud kale lahayn. Oo hadda maalan masaajidka markaan bilaabaynay, $1 ha ahaadee oo meel u yaallay masaajidka ma jirin, meel aan ku ogeyn oo gaar ahna ma ayna jirin. Laakiin maadaama uu nagu yaraaday oo maalan 5 saac ama 11-ka markii la gaaro masaajidka u buuxsamayey, dadku banaanka ay ku tukanayeen, baabuurta laamigii ay buuxinayaan oo shil inuu dhacba ay dhici karto, yaa fikir waxaa ah dadkan aan u ballaarin masaajid. Masjidkii meeshii masjidku markii hore 1000 ama 1200, 300 uu ka qaadi jiray, maanta waxaan diyaarinay masjid aas-aaskiisa ilaa mustaqbalka noqon doona lix dabaq in la saari karo, lakiin hadda saddex aan ku joojinay, oo tiro ahaan hadda qaadaya 3200 oo qof, oo gabdhuhuna ay ku jiraan. Berigi hore gabdhaha kumayna jirin. Kharashka aan ku dhisaynay waxaan u qaybinay, waan u jejebinay ummadda Soomaaliyeed, oo waxaan ku niri hooyada ama aabbaha ama adiga haddaad sadaqa jaariya samaysanaysid, masjid qofkii dhisa Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Xadiidkana uu ahaa keligaa yani masjid lacag malaayiin dollar ah ay ku baxayso ma dhisi karaysid, laakiin waxaad samayn kartaa inaad ka qayb qaadato. Markaas waxaan samaynay mashruucan markaan diyaarinay oo masjidkan uu yahay runtii aan dhihi karno waa masjidka ugu horreeyey magaalada Muqdisho oo aan u samaynay lifti ama wiish waxa loo yaqaano ama carabiga miscad la yidhahdo, aan ugu talagalnay dadka waayeelka ama dadka waaweyn inay dabaqa sare ay ku fuulaan. Waxaan u samaynay qayb dadka curyaamiinta ah ama dadka loo yaqaano baahida gaarka ah qaba, musqulahooda oo gaar ah, baabuurkoodii meesha yani uu ka soo gelayo, baabuurka lagu riixayey. Marka yani masjid oo casri ah saas u yahay ayaan qiimaha waxaan halka qof intuu ku tukado waxaan ugu qiimaynay inay ku baxayso guud ahaan markii loo qaybiyo $500. Taasaa marka dadkii baaq aan ugu jeedinay, dad badan ayaa kasoo jawaabay. Iminka wuxuu marayaa gebagebo meesha loo yaqaano finishinka ama gebagabada oo mutuleelka iyo dariishadaha iyo albaabada iyo rinjiga iyo gogosha iyo korontada iyo biyaha. Marka qofkii yani waalidka wax u sadaqaynaya oo 500 qof intuu ku tukado u iibinayana waan soo dhaweynaynaa, intii hore ugu iibisayna waan u mahad celinaynaa. Inta kale ee Soomaalida ka badanna oo hadda maalan waxaan idhaahnaa jumcaha markii la joogo, yani intaas oo ku xiran beejkayga oo yani waxaan idhahdaa bishii haddaad iska bixisaan isbuucii waa halkaas jumcaha ku jirtay $4, intaasoo $4 isku daray ayaa masaajidka dhistay. Marka baahidii weli way taagan tahay, baaqina waan ku celinaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay kasoo qayb qaadan doonaan. Waan salaamayaa daawadayaashiina adduunka meel kastoo ay joogaan, idinkana waan idiin mahad celinayaa inaa maanta Nala joogtaan magaalada Muqdisho oo masaajidkii iyo xaaladiisa aad iga wareysanaysaan. Waxaan idinka salaamayaa, ana u marinaya shaashadiina caalamka o dhan laga wada fiirsanayo, ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba duco iyo hambalyo. Waxaana u rajeynaya insha Allahu tacaala inay duruufta ay ku jiraan ay ka baxaan oo ay walaaloobaan, oo cuqdada iyo isnacaybka dhexdooda ah Ilahay intuu ka saaro, isjacayl iyo walaaltinimo sida Soomaali lagu yaqaanay inaan dib u soo celin.